Sinjigaan wadaagniyo sartanaga dhexeeya, sinjigaan wadaagniyo sartanaga dhexeeya, kala sarmi maayo, kalana soomi maaye. Sokeeyo walaalow, sokeeyo walaalow, Soomaalinimadii weli wa sideedii, Soomaalinimadii weli wa sideedii. Sokeeyo walaalow, sokeeyo walaalow, Soomaalinimadii weli wa sideedii, Soomaalinimadii weli wa sideedii. Sakalaha gumay.
Waxaan idinka dabageynayaa bulshada reer Somaliland sida xoguhu iyo tibaaxdu lagu soo gaadhay in madaxweynihiina Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo ninkii Fardhiye ay ka wada hadleen arrintii maxaabiista. Wararku waxay nagu soo gaadhayaan oo sida Buur Madooba dee sheegay, miidiyaha ka sheegay maalinkii dhaweyto ee mudaharaadku Burco ka dhacay, habeenkii ay dhaceen mudaharaadada Burco, wuxuu yidhi rag wasiiraabaa dafirayey in maxaabiist la iswadaarsanayo. Way jirtaa buu yidhi, kuwii horeba annagaa qaadnay, kuwo dambena waa la soo daynayaa. Horta aad bay u wanaagsan tahay in arrinta maxaabiista la galo, xukuumaddu inay ku dhiiratay aad baan usoo dhaweynaynaa. Laakiin warar kaloo aan fiicnayn oo dhilo leh ayaana soo gaadhaya, tibaxda naga soo gaadhaya. Horta shacabka Somaliland waxaan u sheegayaa in xukuumaddeedu aanay communication lahayn. Madaxweynaha iyo golaha wasiiradu si furan dadka uguma warramaan, si furan oo dadka qancinaysa uguma warramaan, qorshayaasha laleeyahayna dadka uma soo gudbiyaan. Arrintaa maxaabiistaasi in la sii daynaya ay jirto, doorkii hore waxaynu ka helnay maxaabiistii Dhulbahante oo dadkoodii intay la hadleen yidhi, waxaana laku yidhi waa laydin sii daynaya, oo sidaas xogtaasi nagu soo gaadhay. Laakiin inagu waxaynu dowladdeena iyo mas-uul dowladeed oo innaga aynu ka helnay iyo waxaynu Somaliland madaxdeeda ka helnay midna ma jirin. Maantana waxaa wararku nagu soo gaadhayaan in guddoomiyihii deegaanka bariga Sool ee magaalada Laascaanood, Firdhiye, iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay ka wada hadleen arrinta maxaabiista. Waxaa la sheegayaa in ninkii Firdhiye uu codsi soo jeediyey, uu yidhi maxaabiista Dhulbahanti aad ka hayso oo dhan soo dah, wax alaali wixii xidhan ee maxaabiis ah, ama Gooja Caddaha lagu qabto ama Ceerigaabaha lagu qabtee, soo dah. Aniguna maxaabiista badanaan hayo waan soo daynayaa, laakiin waxaan kala hadhayaa 25 maxbuus. Waaye oo maxay yihiin 25-ka maxbuusaad la hadhaysaa? 25-ka maxbuusaan la hadhayaa waxaa weeye madaxdii ciidamada oo Faysal Cabdi Bootaan iyo Garyogol iyo ninkii kale ee Cali Wasaaye miyuu ahaa, taliyihii qaybta madaafiicda, iyo raggaasi ragay ka mid yihiin ayaan la hadhayaa. 25-kaa nin ee maxaabiistaa waan la hadhayaa, inta kale ee hadhayna waan soo daynaya. Arrintaa waxaa la sheegayaa inaan madaxweynuhu dood adag ka gelin, dood adag ka gelin, oo dee ay aqbalaad tahay, dee aqbalaad. Haddaba waxaan la yaabanahay sababta dee loo qaadanayo ee loo yeelayo in maxaabiistii Somaliland ee Laascaanood ku xidhnayd la kala reebo, la kala reebo, sababta qiimaha ay ku fadhido. Kuwaana hadhow baynu ka wada hadli doonaa in la soo daayo. Arrintaa waxaan leeyahay, haddii ay jirto dhab tahay, xukuumaddu ha ka fiirsato, xukuumaddu ha ka fiirsato, madaxweynuhu yaanu ku dhaqaaqin maxaabiistaa. Haddii aad maxaabiist sii daynaysaan oo aad maxaabiistii dee huwanta laga qabtay, noocay doonaba ha ahaadaane, Aad sii daynaysaan waa inaynu ku bedelanaa maxaabiisteennii oo kaamil ah, maxaabiisteennii oo aan qof ka dhinnayn waa inaynu ku bedelanaa. Arrintaas haddii ay dhacdo, dee waxay ceeb ku tahay qofnimadeen iyo shaksinimadeen, iyo weliba gaar ahaan waxay ceeb gooniya ku tahay reerkaa la yidhahdo Habar Jeclo. Reerkaa la yidhahdo Habar Jeclo ayay ceeb ku tahay in saraakiishoodii badhna lala hadho, badhna la sii daayo. Arrintaa waxaan leeyahay shacabka reer Burco ha u dhegtaagaan, ha u fiirsadaan, ha la socdaan. Haddii aad mudaharaadaysaanna, dee mudaharaadku macnaheedu ma aha inaad dowladda shiidaan, inaad xeryaha dowladda shiidaan oo dadka hantidooda burburisaan macnaheedu ma aha. Dee dadka horta yaa idinku yidhi mudaharaad waxaa la dhahaa meel wax la jajabiyey iyo meel wax la garaaco? Mudaharaad waxaa la yidhahdaa dareenkaaga iyo shucuurtaada diidmada ama yeelmadaad muujiso oo aad soo bannaan baxday oo aad boodhan ku soo qortay oo aad dabadeetana meel wadda a istaagtay ama barxad istaagtay ama xafiis dowlad hortiisa istaagtay. Mudaharaad macnaheedu waa intaa. Mudaharaad haddaad u fahantay in wax la shiido, in taayiro la gubo, in dad la laayo, in askarta la shiido, ma aha. Waa ceeb waxaasi, waa reermiinimo. Wax allaale iyo waxaad kordhisay heedhe ma jirto haddaad intaad samaysid. Haddaad mudaharaadaysaan reer Burcooy, waxa weeye dee Burco kalena ma ahe, waxa weeye waa nimankaa Habar Jeclada saraakiishooda halka ku xidhan tahay yaa ee odayaashooda iyo saadiintooda wada danlay noqdeen iyo ictisaam, danlan iyo ictisaam bay wada noqdeen, iyo dad dana kale fulinaya, dana kale u adeegaya. Waayahay, qodobka ayada halka kaga yimaado.